Lana qaybiyeyba, bedel baa laygu dhufto. Waxaa la ii bedelay magaalada Kismaayo. Kismaayaa la ii bedelay. Halkaasaan ka howlgalay meel la yidhaahdo isuduwaha wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha nin joogaan halkaa ugu tegay. Muddaan halkaa ninkaa kala shaqaynayay. Muddo markaan joogay kadib, wasaaraddii waxay iisoo magacaabeen inaan ninkaa bedelo oo anigu aan noqdo isuduwaha wasaaradda kalluunka iyo gaadiidka badda ee Kismaayo. Warqaddii markay noo timid, wasaaradda ka timid, oo laleeyahay ninkaa wuxuu u dhiman tababar aad siin karto sii, xafiiskana ku wareeji, adiguna soo gal aa lagu leeyahay ninkii kale, oo weli uusan xafiiskii ugu wareejin, laakiin dee macna ahaan anigii aan meesha ku magacaabanahay, ayaa waxaa soo baxday koorso waxbarasho ah oo bannaanka ah. Af Carabiga minxa daraasiya la yidhaha. Ruush ayaa wuxuu wasaaradda usoo ugu yaboohay dhalinyaro wasaaradda kalluunka iyo badaha iyo waxaa. Marka annaga oo labaataneeye ah ayaa nala diyaariyey. Qoladii baa laygu daray aniga, qoladii baa laygu daray markaa.
Waktigaasina?
Waktigaas waxaa weeye waa 75-ka dhammaadkiisii, 75-ka dhammaadkeedii wey. Tigir baa la ii soo diray, dayuurad baan ka raacay Kismaayo, Xamar baan tegey. Waxayga hawshaydii iyo waxaygii oo la isku wada dubaritay markiiba si deg dega ayaa waxaana lagu qaaday waddanka Ruushka. Waxaanu tagnay meel markaa afbar inaan luqada ku qaadano loogu talagalo, magaalo iminka leeyahay halka hadda la sheeg sheego leeyahay Odisa, oo dhulkan dagaaladu hadda ka dhacayaan Ukraine iyo Ruushka iskaga dhow yihiin, oo dhinaca kan badda madow soo xigta ayaa afbarashana loo geeyey. Meeshii markaanu tagnay, durbadiiba waxaana bilowday hawo aanaan noqon jirin iyo dabeecad aanu la kulannay. Waan ku xanuunsaday anigu muddadiiba. Way igu adkaatay markaa waxbarashadii. Waxaan ku qornaa anigu markaa maraakiibtaan ku qornaa. Waxbarashadayda waxay ahayd maraakiibta. Maraakiibtana waxaa lagu bartaa inta badan dhulka leeya Siberia, oo ah waqooyiga Ruushka, oo dhulka Siberia la yihahday aan dib maalinba laga aqoon, maalinimo kama dhalato. Waxaa laygu qoray yani ilaa 8 sannadood oo waxbarasho maraakiibta, anigoo markaa tan aan joogaba la liito oo xamili karila. Waa la ii sheego, waxaa la yidhi waxa wax lagu bartaa hool, meel hoola unbaa lagu jiraa, iftiin looma soo baxo. Meeshaasaa la degan yahay, wax lagu cunaa, wax lagu bartaa, iftiin iyo maalin iyo dayax iyo qorax iyo midna male. Marka isla markiiba markii xanuunka aniga qabtay, waxbarashadeeda aan ku qoranay ay taa ay ogaadeen qoladii waxbarashadu, waxay la hadleen safiirkii Soomaalida ee markaa u joogay ee Mooska u joogay. Waxay dhaheen ninkaas oo hawsha saasa idinku qorna waa wuu xanuunsaday, waxyaalaha iminka aada u hayana waxaa u badan jawiga. Marka meesha uu ku qoran yahayna waa dhul dee maaragtay laga subxaanalaysto. Marka waxbarasho u bedela wixii kale ee maaragtay aan taa ahayn uu qaadanayo. Iyagiina way soo jawaabeen, wuxuu isagoo wuxuu jecel yahay noo soo sheego. Saasa safiirkii saasuu ku leeyahay, aduu meel dee maaragtay jawigoodu kaa dhaamo oo waxbarashooyinka lagu qaata kale. Anigana markaa waxaan ahaaba nin ka niyad jabayba Ruush iyo wixiisoo dhan, hadday tahay Siberia iyo hadday meel kale tahay, maxaa meel faa'iida kasoo jeeda ma ahayn. Aniguna nin markaa xamili karayaba ma aanan ahayn 8 sannadood oo Siberia ya. Aakhir waxay noqotay takhaatiirtii iyo taladii waxay noqotay in la yidhi ninkani ma xamili karo, in dalkiisi lagu celiyo wey. Sidaasaa waxaa laigu soo celiyey wasaaraddaydii aan ka tegey. Dhakhtarkii baa wuxuu ii soo qoray warqad uu leeyahay ninkani ma xamili karo, yani.
Dhulkii uu kusoo koray iyo dabeecaddii uu ku barbaaray iyo dhulkan ma xamili karo. Sidaa darteed waxaanu garanay haddaan takhaatiirtii nahay in jawigii uu yaqiin lagu celiyo. Markii aan soo ambabaxayay oo aan magaalada aan joogay laga soo qaadayay oo Mooska lay keenayay in la ambabixiyo doonayay, ayaan wasaaraddii aanu markaa joognay iyo jaamacaddii markaa aan luuqada ku qaadanayna waxaan war dee aniga waad noqonaysaa baa laygu yidhi. Dhulkii haddii aan tagana dee awal dhulkii waxaan kusoo baxay minxa daraasiyaan kusoo baxay, dowlad baa ay soo dirtay, dowladdiina warbixin maydaan siinin, anigana wax caddaynaya waxa laygu aan ku noqday imaydaan siin. Markaa sidee qoladii jaamacadda markaa waxay ii qoreen warqad ay leeyihiin ninkaas wuu ku xanuunsaday meeshii, jawigii buu la qabsan kari waaye, sidaa darteed takhaatiirtii waxay caddeeyeen in ama soo jeediyeen in waddankiisa lagu soo celiyo. Wax ciladahoo kale oo lagu soo celiyo ama diidis isagu ma jirto. Warqad saasay iisoo qoreen. Sidii baan kusoo dhoofay, Muqdishoaan kusoo noqday. Qoladii aan wasaaradda markii hore ay dirtay qaar ka mid ahoo intii aanan meeshaba ka tegin waxoogaa khilaafaad hina dhex jiray ayaa waxay dooneen marka inay arrintii ay tii hore ii iishadaanoo nin agaasimo guud wasaaradda markaa nooga ahaabaa wuxuu nin waliba intuu dalxiis tago markuu ayaama soo warwareego dhulka dadka soo barto ayuu iska soo noqdaa. Boos dhan oo maaragtay loogu talagalay nin dee meel lagu aamino ayaad halkaa nagaga khasaaraysa. Ilaa aanu ogaano waxaa lagu soo celiyey, shaqana kuu diran mayno, mushaarna ku siin mayno. Awalba wuxuu ahaa nin maaragtay meelu iisoo mara doonaya, laakiin nasiib wanaag anigu nin markaa ka gaashaantay baan ahaa. Maxaad iga rabtaa? Caddeyn baan rabnaa. Warqaddii takhtarku iisoo qoray ayaanu keenay. Warqaddu Ruush bay ku qoranta. Maya, waxaa weeye tii takhtarka iyo tii jaamacadda labadii oo Ruush ku qoran. Waxaa idhaa aabbahayana ma yaqaan bay idhaa Ruush, waxaan anagu garan mayne meeshaad ka keentay iyo adigu waxaanu garanayna noo keen bay idhaha. Aniga marka dee Ruush ma aqaanin, safaaraddii Ruushkana dee nin sahal ku tegi kara mayhi. Tala igu caddaatay. Markaa waxaan sameeyey markaa dee duruufuhu iyaga ku bara, waxaan khasab waxay igu noqotay inaan warqadihii qaato aan safaaraddii la tago anoo aan cidna wadan. Albaabkii weynaa, geerkii weynaa ee safaaradda Ruushka ayaan garaacay. Waardiyihii hoos jooga oo Ruusha ayaa iga furay. Maxaad rabtaa buuri. Dee si kale uma wada hadli karne. Warqaddii baan u dhiibay. Waxaan warqaddan waxaan rabaa tarjamaad warqadda. Kursigii uu ku fadhiyey buu iga kaco, wuxuu halka kursi fadhiiso oo guduhu la galay waraaqahaygii. Qoladii guduhu u tegey, saasuu doonayaa buuri. Isla markii baa laiisoo tarjamay, af Ingiriisi la iigu soo tarjamay waraaqihii. Anoo tii Ruushka ahayd iyo tii Ingiriisiga lagu tarjamay labadii wata ayaan markiiba wasaaradaydii kusoo noqday. Subaxii labaad baan u geeyey ninkii agaasimaha guudaha, tii aad rabtay aad weydiisatay waa tan. Waxay ku noqotay markaa dee wuxuusan ka hadli karin. Mar haddii ciladii aan ku soo noqday loo caddeeyey oo ay wax dembiyo aniga xaggayga uusan jirin, inuu yidhaaho lacagna ku siin maayo, shaqana kuu diri maayo, way arrin waxay noqotay adag bay noqotay. Sidii baan shaqadii dib ugu bilaabay. Meeshii awalba aan ka shaqayn jiray xafiis baan markaa madax ka ahaa la yidhi Arkidiya, xafiiskan oo waraaqaha soo gala wasaaradda ama ka baxa ayaan madax ka ahaa. Muddo yar markaan joogay kadib waxaan xidhiir la sameeyey dowladdii Boqortooyada Sacuudiga aan iskuolka sare ka dhigan jirnay, anoo weydiisanaya in la ii ogolaado inaan waxbarashadaydii dhamaysto jaamacad la ii ogolaado, iyadoo aan la kaashanaya raggii aanu markii hore aanu macadka wada dhigan jirnay oo iyagu mar hore tegay jaamacadda oo meesha jooga. Kuwii baa ii ahaa dhexdhexaad, waraaqahii u gudbiyey.
Waa la iisoo ogolaaday jaamacaddii. Warqad baa ii timid laleeyahay jaamacaddii waa lagu ogolaaday, waana bilaabatay daraasadii, way bilaabatay. Safaaradda Sacuudiga tag, tigidhkii iyo fiisadii ka soo qaado, deg deg usoo gaadh. Markaas iyadaana waa waqtigii kacaanka dhulka oo anigu shaqaalaan ahay, shaqaale nin ihina ma bixi karaba. Warqad waxaa jirta layahay nulla osta iyagu marka odhan jireen, waxaa weeye yacni qofkaasi inuu uusan shaqaale ahayn oo wax dowlad shaqada uusan ku lahayn warqad caddaynaysa. Anigii shaqaalaan ahay, shaqaalahana markaa waaba ka xidhan tahay oo markii dagaaladiina laga soo noqdo oo burburku dhacado, hawsha ay taagantaho, ardadii iyo askartii iyo wixii laisdul saaran yahado, xataa banaankana aan loo ogolayn wax waxbarashada banaankana. Markaa wasaarad baa qaabilsanaya, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda hiddaha iyo tacliinta saraa la yidhaahdaayo. Wixii waxbarasho ka baxsan Soomaaliya hay-addaasaa qaabilsan. Nin isagoo keligiisa hay-ad banaanka ama dowlad ajnabiga banaanka la xidhiiri karaana waaba naadir. Sidee baad adiga oo shaqaale ah oo halkan jooga aad dowlad heble xidhiidh ula samaysay oo xadhig baad qarka u saaranta? Kacaankii baa jira dhinaca walba. Waxay noqotay yaa xaggu gebi, xaggu gebi meel waxay noqotay. Waxaa kaloo markaa aniga ii fududeeyey waktigaa, waxaan mar hore samaystay oo haystay basaboor oo beriga aada ciriir u ahaa, oo markii Soomaaliduna ay aada ugu jabaysay xagga Sacuudiga ay ahayd ee ay maaragtay muqaawiliinta xagga aadi jireen, oo baasaboorkuna aada loogu adkeyn jiray. Si sahlan ayaa intaan hawshan dambaba iisoo bixin ayaan ku helo baasaboorkii baa guriga ii yaallay. Marka warqaddii markaan helay, anigoo warqaddii wata jaamacaddu iisoo dirtay ee saa laygu faray, ayaan waxaan imi safaaraddii Sacuudiga. Waxaan la kulmay goor subaxa safiirkii Sacuudiga oo barxad weyn oo xafiiskiisu uu leeyahay dad badan oo Soomaaliya ku qaabilay oo waraysanaya dadka. Inta saf saa loo geliyey ayuu qof walba weydiinaya sababta uu u yimid meesha. Markuu isoo gaadhay buu yihi, "Maxaad adigu wada?" Warqaddii baan u dhiibay tii iyada ahaydee ay jaamacaddu iisoo dirtay. Saas wuu akhriyey. Intuu laablaabto jeebka gashada wuxuu yihi, "Marka dadkan dhameeyo ee kala diraan, xafiiska iigu imo." Waan iska sugay. Markii uu wixii kala diray oo xafiiskiisii galay ayaan anigiina aan xafiiskii imi. Sekretaariyadiisii baanu imid. Waxay noqotay gabadh aanu dugsiga sare ka wada baxno, aanu dugsiga Sacuudiga wada dhigan jirnay, oo reer Xamarka cadcad ah oo aan isku galaas ahayn iyo sekretaariyad u ah. Markaa meesha waan isku salaamay. Hor ilaa maanta maxaa ku keenay? Gabadha waxaa ku yidhi saasaa jirta. In yar kadib buu la soo hadlay gabadhii, uu yidhi, "Ninkaas ma kuu yimi?" Haabay tiri. "Weydii, baasaboorka ma haystaa dheh." Way weydiisay, waxay tiri, wuxuu kuleeyahay, iyadii u yeedhay, wuxuu baasaboor maxay, wuxuu ku leeyahay, "Baasaboor ma haysataa?" "Waan haystaa," baan dhi, "laakiin maanta ma soo qaadanin." Wuxuu ku yidhi, "Berrito ha la yimaado baasaboorkiisa." Waan noqday, gurigaygii baan tegey. Subaxii damaan imid halkii gabadhiiba dee anigu imid safkii hore ee dadka uu ku qaabilaya xoma galaye, anoo baasaboorkaygii wato. Uu ii yeedho, gudahaan galay. Markaas imtixaan buu iga qaaday, markaa hawl buu igu bilaabay meeshii. Anigu waxaan filayay markaa inuu hawshii ii dhammeeyo, maadaama warqad uu haysto laleeyahay jaamacadda deg deg usoo gaadho, fiisadana soo qaado, tigidhkana labadaba ka soo qaado wasaaradda, waxaan leeyahay safaaradda Sacuudiga. Wuxuu hadalka igaga bilaabay, waa garanaya, "Mise jir baa tahay? Mise jir baa tahay?" Muxuu yidhi, nin baa laga sheegay beeni maxay, beeni maxay tiri, Boramaan ka imid. Berigii Faransiisku u diidi jiray dadka inay soo galaan Jabuuti. Ha, beeni maxay tari buu yidhi, Boramaan ka imid. Waxaan ku yidhi, Maa bayna 30 wa 20 inta, yani 30 iyo 20 udhexaysa. Waxaan haystaa marka waxa la yidhaahdo tessera municipi oo waxaa igu qoran 27 sano, laakiin waa fog fog weeye. Markaa waa wax maaragtay aan xaqiiq ahayn oo anaa markii hore waxaan u samaystay markaan isgoolka gelaya baan ka baqay in la yidhaahdo da'daadaa looma ogola, oo nin weyn baan ahaa.